Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya oo si toosa u aqbalay go-aankii maxkamadda sare, arrintani oo noqotay mid si weyn xilligan u caddaysay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lahaa amarka ka soo baxay maxkamadda sare ee gebi ahaanba lagu baabiiyey doorashadii ka dhacday Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay go-aanka maxkamadda inuu yahay biyo kama dhibcaan, iyo sidoo kalena ay soo dhaweynayaan, iyaguna hoosta ka xariiqay in go-aankaasi uu yahay midka xilligani sida weyn ay diyaar u yihiin xilligani inay hirgeliyaan. Guddiga doorashooyinka ayaa mar kale sheegay in la abuurayo fursad kale oo ah in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii maxkamadda ay qaadatay oo la tilmaamay isagu inuu lahaa mas-uuliyaddeeda, guddigii doorashooyinka la ogsoon yahay siday ugu xiran yihiin xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale sida looga maamulo, iyaguna ku raacay, waa laba tilaabo oo si weyn u muujisay kala tagga siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan, musharaxii ee Villa Soomaaliya ee Galmudug. Liibaan Axmed Xasan oo saacadihii ugu dambeeyey isaguna qaaday tillaabooyin durbo keenay in af labadii uu yeedho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tillaabooyinkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo qorshayaal uu si weyn u gudagalay Liibaan keentay inuu u yeero ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo lahayba Liibaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan mar kale inuu si weyn afka u furtay, una sheegay inuu diyaar u yahay Liibaan wax kasta oo tabasho uu qabo inuu ka raaligeliyo, iyo sidoo kale doorasho degdega oo isagu lacagteeda uu bixinayo inuu ka qabanayo Galmudug, una ku soo saarayo Liibaan, iyo sidoo kale Liibaan arrimaha xilligan uu ka shaqaynayo inuu gebi ahaanba joojiyo. Maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Maxaasa xilligani ee ka soconaya magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu ku sugan yahay musharaxii dabarjabinta kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Dhanka kale ee bulshada Soomaaliyeed dadkeeda asxaabul caqliga walcilmiga ayaa si weyn xilligan uga filceliyey wararka ka soo yeeray maxkamadda iyo sidoo kale ku raacidda guddiga doorashooyinka. Haddiiba guddiga doorashooyinku sida tooska ay maxkamadda sare ku shabadaysay, sidoo kalena iyagina ay qirteen inay sameeyeen doorasho eex iyo sidoo kale musuqmaasuqa, maxay tahay sababta ay maxkamadda sare gebi ahaanba u kala diri weyday guddiga doorashooyinka? Guddigiisa doorashooyinka ee fadeexadda intani leeg la kulmay ma aqbali doonaan mar kale inay iyagu qabtaan doorasho? Sidayse bulshada Soomaaliyeed mar kale u aamini kartaa? Xilliganise sharciyad ma u helayaan, maadaama maxkamad sare musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarina ku eedaysay inay dalka qaybo ka mida doorashooyin kale ka qabtaan? Waa su-aal ay xilligani ee si weyn u soo celiyeen qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed asxaabul caqliga walcilmigahay, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida la socotay maxkamadii sare ee dalka ayaa gebi ahaanba si toosa u baabaysay maalin ka hor natiijadii doorashada ka soo baxday Galmudug, doorashadii halkaasi ka qabsantay, iyadoona maxkamadda sare ku sheegtay in doorashadaasi ay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena ku tilmaantay inay ahayd mid musuqmaasuq, boob iyo sidoo kale fashil hareeyey. Sidaasi darteedna dacwadihii iyo sidoo kale eedeymihii kala duwanaa ee lagu eedeeyey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale musuqmaasuqii baasanaa ee halkaasi ka dhacay inay ku sheegeen inuu gebi ahaanba si toosa xilligan u sababay in doorashadaasi maxkamadda sare ee dalka ay gebi ahaanba baabiisay. Arrinta ayayna sheegayaan inay tahay midda xilligani sida weyn u muujinaysa in maxkamadda sare go-aankeeda guddiga doorashooyinkuna goordhow bayaan ka soo baxay, iyaguna ay ku raaceen maxkamadda sare, iyo sidoo kalena yidhahdeen: "Waanu qirsannahay inaan musuqmaasuq iyo sidoo kale eex iyo weliba waxyaabo xilligani ka fog doorashooyinka aanu ka samaynay deegaanada ee Galmudug." Sidaasi darteed warqadii ka soo baxday ee maxkamadda sare iyo sidoo kale hadalkii guddoomiyaha maxkamadda sare sax ayay ahaayeen, innaga ayaana samaynay musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, qaladkan innaga ayaa leh. Sidaasi ayaa u dhigneed warqadda, maadaama ay xilligani ay si toosa u aqbaleen baabi'inta natiijadii doorashada ee Galmudug iyo sidoo kale eedeymihii cuslaa ee loo jeediyey intaba. Arrintan ayaase markiiba ee la tilmaamanayay xilligani noqotay markii guddiga doorashooyinku tillaabadaasi ay qaadeen in si weyn haatan ay si weyn uga falceliyeen in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga walcilmiga. Dhanka kale, waxaa soo baxaya magaalada Dhuusamareeb wararka xilligani ka imaanayaan ay sheegayaan in hogaamiyihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysay inuu hogaamiyo Galmudug, musharaxidii Liibaan Axmed Xasan, balse khilaaf isagayo sidoo kale Madaxweyne Xasan soo kala dhexgalay uu sababay in gebi ahaanba Liibaan uu si toosa u dhumiyo musharaxnimadiisii xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligani dagaal adag oo siyaasadeed labadoodu ka dhex qarxay ayaa wararkaas soo baxaya waxay sheegayaan inuu qaaday tillaabooyin dhowra, kuwaasoo la tilmaamay durba inay keentay inay Villa Soomaaliya si weyn xilligan u gelgelinayso. Haddaba tillaabooyinka uu qaaday Liibaan Axmed Xasan ayaa lagu sheegayaa Inay tahay mid si weyn xilligani Villa Soomaaliya cabsi iyo walal badan ugu beertay, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan Liibaan in saacadihii ugu dambeeyey xiriiro kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan oo ka bilaabay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanba ay si toosa muujiyeen xaaladda cakiran ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ee waqtigu ka dhammaaday ay ku sugan tahay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan Liibaan inuu dhanka kale si weyn u qaaday tallaabooyin marka la fiiriyo fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku noqonaya dowladda mudadhaafka, maadaama la tilmaamay Liibaan inuu yahay milyaneer lacag badan haysa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanada Galmudug uu ka abaabulayo qorshayaal ka dhanaa madaxweynaha mudadhaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ciidan, odayaasha dhaqanka, maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo weliba bulshada qeybada kala duwan inuu ka shaqaynayo inay gebi ahaanba qaadacaan joogista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Deegaanada Galmudug sida ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland looga diiday in Xasan Sheekh looga diido tegisteeda iyo sidoo kale kaamar qaadashada ee madaxweynaha mudadhaafka. Kulamo xoogan oo la tilmaamay inuu Liibaan kula qatay magaalada Dhuusamareeb odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo weliba xubno ka mid a maamulka Galmudug ayuu u sheegay in reer Jubbaland iyo sidoo kale reer Puntland madaxdooda iyo sidoo kale shacabkoodu iska diideen hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday, uuna si weyn ugu eedeeyey ee Xasan iyo sidoo kale isaguna si weyn iskugu qabteen inuu Xasan ka diiday in colaad laga horiyo magaalada Gaalkacyo, taasina ay sabab u noqotay Liibaan, sida xilligani uu isaguba si toosa u sheegay, inay kala dhaqaaqaan isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Liibaan ayaa sheegay inuu gebi ahaanba si weyn gadafka ugu dhuftay, sidoo kalena ka biyo diiday in magaalada Gaalkacyo ee Jubbaland, niraada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay ku dagaalamaan iyo weliba dowladda Soomaaliya, in halkaasi talis ciidan looga dhigo ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale. Arrimaha ayuuna sheegay inuu gebi ahaanba ka diiday madaxweynaha mudadhaafka iyo sidoo kalena si toosa ugu caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan reer Gaalkacyo xilligan xamili karin colaad sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin dadar Islaam. Liibaan ayaa si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan talis ciidan oo weyn oo doonayo ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya, kuwii Xananbuure lagu tababaray ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ka mid a maamulka Galmudug, qabaa'ilaadka maleeshiyaad ay leeyihiin iyo sidoo kale maleeshiyaad horey uga soo cararay magaalada Gaalkacyo, intaba inuu talis uga dhigo magaalada Gaalkacyo. Arrinta ayuu sheegay Liibaan Axmed Xasan inuu si weyn uga diiday madaxweynaha, taasina ay keentay in isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tagaan. Arrinta ayuuna Liibaan ku sheegay inay sal u ahayd khilaafka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu qaado tillaabooyin uu gebi ahaanba ku baabiinayo doorashadii dhaqaalaha badan uga baxay ee Galmudug. Liibaan ayaa sheegay doorashadaasi inuu dhaqaale fara badan uga baxay, dhaqaalahaasina uu sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin iyo sidoo kale dhaqaalahaasi mid kale oo ka badan oo laba jibaara inuu diyaar ugu yahay inuu kula dagaalamo madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh. Arrintan markii Liibaan uu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, kulama la qatay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeray odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ee lahayba xilligani Liibaan si ay u dhameeyaan khilaafka, iyo sidoo kale Xasan inuu ballan qaaday doorasho degdega inuu Galmudug ka qabanayo, Liibaanna uu ku soo saaraya. Halkaa balan kaga gudubno qodobka. Maxay ka yiraahdeen xaaladda ee xilligani cakiran ee ka taagan ee dalka ee bulshada Soomaaliyeed, dadkooda asxaabul caqliga wal cilmiga ah, go'aankase ka soo baxay ee xilligani guddiga ee doorashooyinka ee qaranka garabka Villa Soomaaliya, oo la ogsoon yahay inaysan ahayn guddi loo dhan yahay, maamul goboleedyadu wax ku leeyihiin, mucaaradku wax ku leeyihiin, balse ay yihiin guddi ka yimid xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maxkamadda xalaalaysay doorashadii aan ogeyn waxa ogeyd oo musuqmaasuq iyo sidoo kale fashil ku gadanaa ee ka dhacday Koonfur Galbeed ee Baydhaba ee Sheekh Aadan Madoobe lagu doortay, ee qof walba layidhi mobeelkaaga soo sawir warqadda inaad ugu odeyso Sheekh Aadan Madoobe, markaas ayaa lacagtaada lagu siinaya. Taasina ee maxkamadda aqbashay, guddiga doorashooyinka aqbalay, laakiin tii Liibaan labadaba ay isku raaceen xilligan inay gebi ahaanba tahay waxba kama jiraan, in guddigii doorashooyinka oo weli rajo guddoomiyeed uu kasii qabo inay dalka doorashooyin kale ka qabanayaan, in maanta maxkamaddii sare ay tirahda tuugo ayaa tihiin, musuqmaasuq baad samayseen, eex baad ku dhaqaaqdeen, doorashadii aad ka qabateen Galmudug ee ummadda aad ku baadhiseen waa waxba kama jiraan. In maanta guddiga iyaguna isku shabadeeyaan, sidoo kalena aqbalaan inay musuqmaasuq iyo sidoo kale eex iyo weliba xilligani arrimo musuqmaasuqa oo fashila ay ku dhaqaaqeen, isla iyagiina isku marqati furaan, maxay ka yidhahdeen dadka Soomaaliyeed asxaabul caqliga wal cilmiga ahi? Arrintaa ayaanu si weyn u bidhaamin doonaa. Qaar badan oo ka mid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa falcelin xogani ka sameeyey, waxayna sheegeen kuwaas inaan lagu sheegi karin guddi, inay ahayd inay iyaga dhuntaan, iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xilligani suurtagal ahayn inay mar kale xitaa bulshada hor yimaadaan. Waa kan mid ka mid odayaasha dhaqanka oo si adag uga hadlay guddigaasi iyo sidoo kale aqbalidda Natiijadii ee maxkamadda sare iyo sidoo kale inuuba ku tilmaamay inaysan saacaddan laga bilaabo guddi ahayn, maxkamadda sare warkeediina ay aqbaleen, ay tahay inay iyagu dadka ka dhuntaan iyo sidoo kale madal dambe oo doorasho iyo siyaasad looga hadlayo inaysan imaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Doorashay xadeen, dadkay xadeen, maadaama ay xadeen waa dembiilayaal. Doorashada dambe loo dirana waa mamnuuc inay mid dambe loo sameeyana. Absolutely waa wax nidaam ahaan qaldan, dadka moralitygooda iyo dadnimadooda iyo sheegashadoodana ay qarrimeen. Yaan la ceebayn Soomaalinimada iyo doorashooyinka waxa sheegan yaan la ceebayn. Nimanka haddaan xabsiga la geynin guryahooda aadaan, laakiin doorashada dambe dadku waa in la yidhahdo ceeb ku taban Soomaaliya. Ya.
In la kala diray ma ahayd.
La kala diray maan, waaba kala diran yihiinba. Garsoora wuxuu yidhahda waa tuugo, waxay sameeyeen been ahayd. Garsoor yiri haddii uu yiri waxay sameeyeen been ahayd, waxa ka dambe la sheegay maxay yihiin? See hadda mid loo samaynayo? Waa garsoore xukumay. Mar hadduu yidhahday waxa ay sameeyeen been ahayd oo lama aqbali kara hadduu yiri, guriga hortooda kala aadaan iyo dhuuntaan weliba maaha in loo kala diro, waa diran yihiin oo dhuuntaan dagaalada xabsiga lasuu geeyo. Bismillah. Horta de adeer, marka haddii la yidhahdo maxkamadda sare go'aankeeda waxuu ka dhignaaday waa maxkamad sare, idaa maxkamad sare oo waxaan rabaa inay kala xukumayso. Waxay xukumayna iyo waxay u fariisanaysaa iyadaa laga rabaa. Laakiin waa maxkamad sare, iyadaa garo leh. Ta kale, haddii guddiga doorashooyinka oo aad leedahay waa aqbaleenna, qofna lama weydiiyo geeridaada in lagu dilo ma aqbalee, waayo dee qofka haddii geeridu u timaado waa ku qasbaya inuu aqbalo. Haddii maxkamad sare ay timaado ayaga aqbalo lagama rabo sida kusoconi baashaa kow maxaa madaxweyne sida ugu socon marka maxkamad sare. Waxaa kaloo intaas dheer inay soo mudeeyaan oo waxyaabo kale ay sameeyaan guddiga doorashooyinka. Inkastoo doorashadan anigu marka hore aan dhaliil badan ka qabo ay ahayd wax dadka lagu khiyaamayo dadka maskaxdooda. Adduunkan waxaa ugu daran dadka lacagta in laga xada macno male, dhulka in laga xada macno male, laakiin maskaxda in laga xada ugu liidata. Waxay ahayd doorashadanu guud ahaanba iyada kelimahaye hadda laleeyahay qofkii codka barnaamijka lagu sameynaya wax dadka maskaxdooda laxada been looga sheegayo laleeyahay waxaan idin dhisaynaa guryo 10 dabaqe, waxay lamid tahay guryo 10 dabaqa idin dhisayn reer oo kusoo xiraadaano ee laga dhiso boocbo iyo tiitiin iyo laga dhiso ee dadku markay kor tagaan kulligood isu wada dumaan. Marka waxaa kuma dhisnayn. Waxa hadda ay samaynayaan waa wax ummadda halaag iyo burbur ku naqon doona markay beena dadka lagu dhisaa. Wax noocaasay ahayd haddana, laakiin siday ahaydba maxkamadda timaday go'aamisay. Hadday go'aamisay oo ay tiraahday haddii dhihi lahayd degmo hebela wax ka qaldan yihiin ama seej hebela wax ka qaldan yihiin ha lagu soo celiyo, waxbay lahaa lahayd. Laakiin waxoo dhan waa eber. Markay tiraa macnaheedu waxaa waaye guddiga doorashooyinka ee xilligaas jira waxaan laftigooda famaa racowhaa xaqa ricaayata, hataa boobka ay boobeen oo ay dadka waxa u dhisaan beenbeenta daacad kama ah. Marka waa dad tuugaa oo xadgudubay sameeyey.
Kaas wuxuu waa mid ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxauna si weyn uga hadlay maxkamadda sare go'aankeedii inay guddiga doorashooyinka xilligani ku raacaan garabka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidaasi inay ku dhumiyeen sharciyadii, maadaama maxkamadda sare ay si weyn ugu eedeysay inay sameeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin aysan jirinna cid kale oo aamini karta. Arrin fashil ayuu ku tilmaamay guddigii doorashooyinka maanta in iyagii oo aqbalay inay tuugan yihiin, maxkamadduna ku eedeysay, in mar kale guddoomiyahoodii iyo sidoo kale xubnihii guddiga ay isku dayayaan inay doorasho kale iyo sidoo kale qaybo ka mida dalka ay doorasho ka qabtaan. Sidaas ayuuna ku sheegay inay ku yihiin waxba kama jiraan iyo sidoo kale sharciyadoodii inay gebi ahaanba dhumiyeen. Inta ayaanu kusoo marina baynteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sideed u aragtaan warqadda maxkamadda sare ee guddiga doorashooyinku xilligani aqbaleen? Sidani ma kusii ahaan karaan guddiga doorashooyinka qaranka? Shaqa dambe ma lagu aamini karaa maadaama maxkamad sare ay tuuganimo ku eedeysay? Miyay dhumiyeen sharciyadii? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose noogu reeba. Sida yamanaan la kulanta dambe waxiisa.